Maanta dhammaanteen Daarusalaam ku wada ciidaynaa, keligeyga maaha, warbaahintan oo qaybi ka tahay. Aha, ciid wanaagsan. Waxaan leeyahay dadka muslimiinta meel walba ay joogaan sanad wanaagsan, gaar ahaan dadka Soomaalida waxaan u rajayn doonaa insha Allah ciidan ciideed kale inay ku gaaraan barwaaqo iyo baraaro fiican insha Allah, iyo wax soo saarkoo dalkoo dhashta insha Allah biidnillahi alkariim. Run ahaantii keliya igama dhigano markaan qeexo bulshadan dhan aad aragtaan oo maxaa la yidhahdaa soo buuxiya goobtan, waxay u dhigan tahay farxadda inaan la qaybsanayno haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, maxaa la yidhahdaa madaxda gobolka Banaadir. Run ahaantii meesha waxaa ka baxay warkii beenta badnaa oo baryaan la bumbuuninayay in Daarusalaam iyo Balcad ay joogaan nimanka khawaarijta, laakiin waxay ka dhigan tahay in meesha meel nabdoon ay tahay. Wasiiradii xukuumaddii dan qaran ayaa meesha fadhiso, saraakiishii dowladda, shacabkii reer Muqdisho, dabcan dadkii muhaajiriinta ee Siiriyaanka ayaa goobtan joogto. Marka nabadda in iska jirto nafska waad dareemi kartaa. Dabcan waxaan leenahay dadka Soomaaliya inay isku duubnaadaan, dalkooda ay imaansadaan. Waxaan u rajayn doonaa insha Allah caasimadan oo nabad ah sanad damban inaan ku cidno Jubbooyinka biidnillahi alkariim.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.